Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu la yeelan doono Abwaan Jaamac Axmed Yuusuf oo ka mid ah abwaanada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Abwaan, marka hore kusoo dhawow telefishinka Gobonimo marka hore.
Waan kusoo dhowahay, waad mahadsantihiin.
Waayahay abwaan, barnaamijka ayaynu iska gudageli doonaa. Waa kuma Abwaan Axmed Jaamac?
Horta magacayga waad yara khaladee, waxaa la yidhaahdaa Jaamac Ismaaciil Axmed baa la yidhahdaa. Ismaaciil baad ka tagtay. Dayuurkuna waa magacii awowgey, Dayuur Baaruud waa awowgey, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye. Marka waa nin ka mid a dhalinyarta dee Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Goorma ayay kugu dhalatay inaad wax curiso, abwaan?
Waxay ku dhalatay muddo imika laga joogo meelaha 5 sannadood ka hor baan jeclahay, ilaa 6 sano meelaha ayay ahayd. Marka maalintii berigii hore anaa jeclaa, berigii dambe waan ka gudbay oo waxaan isku dayay inaan wax sameeyo, laakiin dhowr goor waan la waayey. Markii dambe way hirgashay.
Waaye abwaan, bal waxaad ka mid a maasooyinka abwaanka uu leeyahay Hidde, maasa la yidhaahdo. Bal maasada Hidde iyo siday ku abuurantay wax aniga iyo daawadayaasha barnaamijkaba nooga yara taataabo.
Hidda waxay ku horta markii hore sida guud waxay ka hadlaysaa waa awr, muuqaal awr ah oo qooqan oo dhibishaxanaya oo geel la socda. Marka hore intaa sawiro, ujeeddada guudna waxaan uga jeeday inaan kusoo bandhigo oo keliyata ahayd in sida wanaagga dadka loogu sheegayo faqad oo keliyata ayay ahayd. Marka sidaasun bay ahayd, walaal.
Waaye, bal maasadaasaan u baahanahay aniga iyo daawadayaashaba inaad nooga daah qaado daboolka.
Kolley horena waanu duubay. Okay. Anigoo hurdo jiifuu hamigii i galaayo, hubsii baan ku dayaayo, sharcigaan hordhigaayo, weligay dad halaagiyo ciqaab hoo ma idhaahdo, hamigayga ma doonee danteennaan ku hagaa. Afartaa ku hagooga haykalkaan bixinaayo oo hidahaan ugu heesay, humaag baan ku horkeenay ku yidhaahda halkaaday. Awr kaliil hala roorshayo, geel jirii ka horeeyo, hodhod buu ku hadhaayo, dhangad loo huri maayo, heegaa loo xidhayaa. Hayaan buu ku socdaayo, koraha halwanaayo oo hiyigiisu dhuldoonyo, hadhka kuu geli maayo oo barqabkan hakiinaynoo shakaal bay ku hayaan. Habeed uu isku saydhay baa hareertaa dambe oo dhan haybad gaara u yeeshay oo micaahiihda ka hayso, xumbadaa hibqanayso, cankiisaa hirmadow oo doobtiisaad cer hilaaciyo hoobiye weyn u malayn oo hambalyo u diraa bareerahay horumara. Dhaan habeen la kaxeeyeyo, hayeenkiina dhex qaadayo, hamihii lagu tiirshayo, lingixii la hilmaamino, hoggaankiisu duxuleeyaho, intay hoortay tawaadu hayba dheera hor qaaday, hud markuu ka baxayo hugunkii hididiidu radhad hinjiskantasoo halkaasi habmaaha. Taasi waa hidaheenne, midna waa iga hafeefdhe, midna waa iga hagaajin, midna waan hadyadeeyey, midna waan ka hordahay. Qof haddaad hadalkiisa haleeshood waqti siisa, hawroorin xumaantee wanaaggiisa u hayso, taasi waa iga hafeefdhe. Ruux cibaadada haysta hoo sunnihii ka hadhay inuu hiir salaada u toosay, jannadii hargalkeeda geer baa ugu horreyso. Khudri baan ka haleelay qofku haan gacantiisa ha ku joojo halaaga, haddii aanu awoodin carabka ka hanuunin, haddii aanu awoodin kashiisa ha ka hifo, halkaas ha u dambayso. Muslim baa helay taasoo tani weyga hagaajin. Xural cayn la habeeyeyoo hareerteed webi joogo oo midhahaad hunguraysan laga yeelay haniye anuu hamuunguraya ninkii leh hididii la ku beertay, taana waan ka hurdaa. Iska kooban.
Ayaa tix la yidhaahda Cilmaawi. Bal aniga iyo bulshada tixdan Cilmaawi la yidhaahdo iyo waxay ku fadhido intii aanad noo bilaabin faahfaahin yaroo kooban naga sii.
Marka hore waa marka kuusoo koobo gebigeedaba, cilmaanigu waxay waa fikirada qalooca oo ka yimi xagga reer galbeedka iyo Yuhuudda. Waxaa la yidhi Yuhuudda iyo Christmaska ayaa ficiltamay weligoodna, dee Christmasku way daba qaadaan Yuhuudda. Dabadeedna waxay damceen inay diintooda ka leexiyaan Christmaska, iyaga in laga leexiyo. Dabadeedna fikirkan bay soo saareen oo iyagu doonayaan inaan lagula tartamin oo markaa Christmaska lagu leexiyo. Marka fikirtoodiina ka soo saaraya, tanna Yuhuuddana aan soo gaadhsiinayn, waa dacwadii teedii ka tagtay, tii kalena gaadhi weyday weeyaan. Marka qoladaas iyagu warkooda waa sidaa, waana fikiro aada u fool xun oo imika nagu soo batay oo dadka qaar ay dhawaaqayaan, dhawaaqyaad maqlayso aan fiicnayn oo dhaguhu diidayaan. Kolka Iyada intaasaan kaga baxaya. Sidoo kale gabayga waxaan kusoo qaadanayaa aan raaciye qayb dadkeenu waxaanay fahansanayn noocyada kiniinada. Kiniinka loo yidhaahdo la yaqaano kala koriye, waxaa la sheegay qolo dhakhaatiirta ka mid ah inay sameeyaan dad had iyo jeer lagu soo dhex daro qaar aan sax ahayn, oo haddii 6 biloodoo kale matalan la qaadanayo oo qofkii loogu talagalay 6 bilood inuu qaato, waxaa jira qaar weligoodba ah oo lagu soo dhex daadiyey baa la yidhi. Dabeedna qofkii kusoo baxan, qofkii iibsada waa nasiibka haddii doono 6 bilood iyadoo islahayd ama marwadu ismud ayaa dabeedna cimri daayin saasay ku daynaysaa. Markaa kuwaasina way ku jiraan, waan kusoo qaadanayaa fikradaana. Dee waxaan ka odhan lahaa gabaygaabay ku dhex jira.
Waayahay, bale maansada ama tixda sida.
Dhidda lama salaaxdiyo waxaan dheefa duun wadine, dhowhana intuu fooraraa laga dhammaystaaye, dhagtu tuumbo weeyaan wadnaha looga dhaadhaco e, doqon baa agteed lagu dhuftaa jiraanay dhaadayn, dhuucaa dabeed loo galshaa dhabarka guudkiisa siduu dhaqan ahaa wanadaan laga agdheeraan. Cilmaanigan dhulkeennii degay iyo dhalinta naafowday, dhakafaarka soo biiray iyo hadal dhammaaskeenay, curdinkaa la dhadhinayo iyo dhimirna soo gaadhay, dhaxalkaa la tuuray iyo dadkaa dheeliga u heelan, gaashaan haddaan la iska dhigin dhimasho weeyaan. Dhadhankii caqiidada nacoo waan la dheegagay, odh ah gaal ku soo dhoobay bay laabta dhigayaan, dhinacii xumaa baa wanaag looga soo dhigay, wuxuunbay yidhaahdaan sidii ay dharaarci. Dhidin dhabidhanaan iyo galool way isku wada dhoon, dhadhankana ku kala roon haddii laysku wada dhuujo. Almis buurta ruuxii ka dhaca nolol ka dhera, waxay dhaayahaygaray arkaan waa dhibiici. Dhufeecada hadduu oday dhex galo, dhufeecada hadduu oday dhex galo, aaduna u dhuunto, dhamastii usii fuulo iyo jiica dhinaciisa, dhaqse uma dareemayo oo u dharjiqiya ka dhalaala Soomaaliday dhinac kastoo joogto. Kinin haddaan dhinacyo badan kaa tusoon kuu dhigdhigo maanta, kinin dhagar ah baa soo kordhoon uma dudhaadeen, dhala kala fogeeyay dhahan waa dhegtay maqal, waa rag iyo haween kala dhexgelid lagu dhaqaaqa. Irsiqii miyaad dhaxal u heli dubatay dhuuxii maaha dhammaysaa jirto taa dhiggeed noqon. Dhambaal iyo fariin weeye iyo sida dharaartii dhabcaal iyo dhagoolkaan fahmayn hadalku waa dhay. Dhadhan biyo waxaa lagu gartaa harako dheeraan, dhalma ruuxi waaye yaqaano xurkan ku dhibay. Carsaanyadu dhankii xaaxigay kuusas dhigataa, baadil lama dhagaysto iyo wixii diinta dhaawaca. Laan iyo adoon dhuunyanayn, dhalaqna ruugaynin, dhirbaaxada Ilaah way dhowdahay mana dhammaanayso inaad dhab uga soo laabataan ku dhawaaqinaya ninka dhaal kusiiyaad heshaa dhehidsi mooyaane.